Calaykum daawadayaal jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya. Xagga Facebook page-ka haddad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad noo soo booqataan, soo follow garee, muuqaalka noola garaya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inay kasoo hadalno fanaaniintii Xidigaha Geeska oo jeelka dhammaantood loo taxaabayo, maadaama ay hees ay ku aflagaadeeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixiya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, heestaasoo odhanaysay "Sool xaggaad geysay, ma inaad oo keentaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba?" Waxaana ka dambeeyey heesta in la sameeyo xusbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxauu ayaamihii ugu dambeeyey uu lacago ku bixinaya ama budget uu ku siinaya fanaaniintii Xidigaha Geeska cayda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo cayda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caydooda ayuu xusbigii Wadaniha uu lacag uu ku bixinaya. Haddaba fanaaniinta Xidigaha Geesku waxa ay mushahar ay ka qaataan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, budgetna way ku leeyihiin. Haddaba waxaa la sheegay in budgetkii Xidiguhu Geesku ay ka qaadan jireen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in la joojiyey, dhammaantoodna jeelka loo taxaabayo, laguna soo oogay qarandumis, maadaama ay ka tirsan yihiin xukuumadda talada dalka hayse xusbiga ee Kulmiye, Somalilandna ay heesaha ay u qaadaan. Ayaa la sheegay haddaba in fanaaniintii Xidigaha Geeska lagu soo oogay dembi ah qarandumis, maadaama ay si xun ay u caayeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xusbigii Wadaniha waa kaase, haddaba ha idinka saaro shirqoolku idiin dhigay iyo hogguu idiin qoday. Xidigiha Geeska way ku wada dhaceen. Xusbigii huwanta ahaa shirqoolku u soo dhigayay fanaaniinta Xidigaha Geeska way ku dhaceen. Waxaana la sheegay in uu soo afduubtay ninka Xidigaha Geeska ku jira ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Oday, oo ayaamihii ugu dambeeyey u ololeynayay xusbiga huwanta ee Wadani. Ayaa la sheegay inuu Xidigaha Geeska isagu uu galaaftay boqol yar boqol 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 dollar mise laba laba boqol oo dollar baa la sheegayaa in la siiyey Xidigaha Geeska, laba labadaa boqolna ay ku soo caayeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dowladda ka qaata lacagtu Cabdiraxmaan Cira uu siiye lacag ka badan, iyagoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qaata ayaa haddana hungurigoogii intuu hal weynaaday ayaa laba laba boqoloo dollar waxay ku caayeen madaxweyne qaranka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba heestii ay qaadeen waxa ay ku ololeynayaan, ololihii ayay ku ololeynayaan heestii ay qaadeen ay ku lahaayeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland "Sool aaway, halkee loo socdaa, ma in intaasoo kilomitir lasoo cararaabaa?" Oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa macalaa lagu diganaya. Nabaradii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lasii taataabanaya oo lasii dhaawacaya. Haddaba xidigihii af libaax bay galeen. Waxaa la yidhi cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa, shimbirkii duulduulka badisaana af libaax bay gashaa. Haddaba xidigihii Geesku markan waxay galeen af libaax bay galeen. Kow, horta mushaharkoogii waa laga jaray oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mushaharkii way ka jartay, waa la eriyey, dibagareen baa laga dhigay. Waxaa lagu soo oogay kiis ah qarandumis, maadaamay qarankii ay khiyaameen, dowladdii ay dhabarka ay ka toogteen, ay noqdeen huwan ka dhex toostay xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda waa fanaaniintii qaranka ee la ogaa heesaha wadaniyiinta u qaadi jiray Somaliland ayaa mar quraata waxay isku bedeleen huwan bay isku bedeleen iyo qarandumis. Haddaba xidigihii Geesku dhaydkooga halkaasuu ku dhacay. Waxaa la wareegi doona Dayaxbaan. Dayaxbaan ayaa maanta Somaliland garab istaagtay. Hadday heesa noqoto, hadday cadowga Jamhuuriyadda Somaliland heese lagu karbaashayo, maanta Dayaxbaan waa lamberkow. Xidigihii Geesku waxay noqdeen kuwo u shaqeeya Cabdiraxmaan Ciro oo lacagta yar ee boqol boqolka dollar iyo labada boqol ee dollar ku qanacsan, dalkoogii ka noqday huwan. Xusbigaa ciddii raacda waa huwan, huwanna cidi dooran mayso. Ama heesta madaxweynaha qaranka lagu aflagaadaynayo ku ololeeya xusbigii Wadaniyow, ama ha ku ololeynina, dhaydkiina waa dhacay. Cid alle iyo cid maanta idin dooranaysa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way wax walba way arkeen, indhahooga oo macalina, codkooga meel bay ku shubayaan. War sidan cod Somaliland Haddii xusbiga Waddan uu ku sii socdo, aakhirka wuu dhaadhici doonaa, god madow unbuu geli doonaa. Tabtii Udub ay u baaba'day yaa ayuu baabi'i doonaa isaguna, oo dhaydka meel alliya meel uu maray xusbigii Waddaniha waa la isweydiin doonaa. Xusbiga Waddani wuxuu noqday inuu Somaliland cadow ku noqdo, uu cagta qabto. Kol intuu ciidamo ay buurta Gacanlibaax ay saaraan jabhad oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si xun ay usoo laayaan, weliba meydadkoogii madaxa ay kaga istaagaan, oon weliba aan waxba laga weydiin, oo magtii ay bixisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markana waxay ku fangaraynayaan ololahoogii cayda madaxweyne Muuse Bixi. Waxaana waxaa ka dambeeya waa ninka Xirsigaab la idhaahdo, ninka Xirsigaab la idhaahdo ee Cabdiraxmaan Ciro dhinac walba u jeediya, bombala ka dhigtay camal, xaggaana u jeedinaya, xaggaana u jeedinaya, ayaa fanaaniintii kolba lacag ku siinaya. Inay fanaaniintu niikiyaanna waxaa keenaysa waa lacagtii bajetkii 200-200 ee dollar ayay bahdilmaaya Xidigihii Geeska ee waaweynaa ay ka doorteen. Hadda waa xidigihii oo bajetka dowladda qeyb weyn ku lahaa ayaa waxay ka doorteen inay dabada ay meermeeriyaan. De waa kaa imka afka meelaha dheeraado, tallaabo sharci waafaqsanna waa laga qaadaya xidigaha. Bal waxaan idiin hayaa heestii ay soo qaadeen Xidigaha Geesku ee lagu caayayey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo saaka ay ku ololeynayaan, muuqaalna ay u soo sameeyeen ayaan idiin hayaa. Bilbillah calig, muuqaalkaas in yar. Waa Xidigihii Geeska oo ku ololeynaya heestii ay ku caayayeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xidigihii Geesku sida ay u dhammaayeen dhammaantood waxaa loo taxaabay jeelkaa loo taxaabay. Xidigihii Geeska waxaa laga jaray mushaharkii ay ka qaadan jireen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, mushaharkii ay ka qaadan jireen waa laga jaray. Labadii boqol ee dollar uu Cabdiraxmaan Cire uu ku siiyey cayda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi meel ha geyso, waa kaase. Haddaba heedha, xidigihii ha ka xaaxaabiyaan, iyagaa albaaba aan la gargaraacin gargaraacaye, durba waa kuwa jawaabtoodii ay la kulmayaan liinta. Haddaba Xidigaha Geeska si fiican ha loo siiyo, ha laga dhirgiyo, jeego waaweyn ha loo qoosho. Cabdiraxmaan Cira waa kaase, haddaba heedhe, ha saldhiga ha ka soo saaro. Soo isaga umay niikinay, ha ka soo saaro. Waar waa qarandumis. Xidigii Geesku waxay noqdeen qarandumis, huwan bay noqdeen, waxay noqdeen horgallo. 200-200 oo dollar Cabdiraxmaan Ciro ugu shaqeeya ayay noqdeen. 200-200 ee dollar ee Cabdiraxmaan Ciro ay ugu heesta ugu niikinayeen meel ha geyso. War waxba laysku qarin maayo, run baa laysku sheegayaa. Dalkan ciddii huwan ku noqotaa waa la karbaashayaa, maahee warka cad baa laabta laga saaraya. Ama huwan kalkaal noqo, ama huwanta gudaha noqo, ama huwanta shisho noqo, ama cadowga Jamhuuriyadda Somaliland noqo, ama cadowga ku dhex noolo, adeer waa lagu karbaashayaa, karbaashku waa soconayaa. War haddaynaan runta isku sheegin waxba iskuma nihin. Xidiguhu Geesku waxay ahaayeen marka hore fanaaniin qaran, waxay isku bedeleen fanaaniin huwana oo Cabdiraxmaan Ciro 200-200 oo dollar ka qaatay noqdeen oo kordhabyaa. Waxba laysku qarin maayo. Waa kaas hadda imika jeelka Cabdiraxmaan Ciro daa ka soo saaro, waa kuwa u niikinaye iyagoo dowladda mushaar ka qaata. Maxaa u geeyey macaarid? Maxaa raaciyey huwan? Maxaa u geeyey? Waabay usoo heesi karaan, taasi waaba caadiba. Waabay usoo aflagaadeeyeen madaxweynaha qaranka. Waxaasoo dhan ka kaalay, madaxweynahaba aflagaadeeyaanba. Sababta ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu taagtaagsanayeen, ay u caayayeen, ay u bahdilayeen yaa waa maxay? War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland miiqaamka ay noo taagan yihiin waa la garanaya. Ilaahay kasokow, nabadda ayn maanta haysano ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dhaliyey. Iyagoo haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa jidihii hore ee dagaalka dhufaysiyay aynu ugu jiraan, yaa oo silaca iyo bayhoofka innaga ay u Si ay inagu ay nabad aynugu noolaano u maraya, in haddana hees lagu caayo, wallaahi bay ka tahay. In lagu aflagaadeeyo, wallaahi bay ka tahay inaanan qaadanayn oonan u dulqaadan karin. Waanu buufinaynaa sida cayayaanka huwanta meelaha ka ciyaysana annaga halkan u joogna. War Cabdiraxmaan Cire miyaa la weydiiyey buur jabhaddii buurta Gacan Libaax uu saaray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee la laayay, ee weliba madaxa sida arxandarrada looga istaagaya? Cire miyaa su-aal laga weydiiyey? Waa maya. Sool dadkii ciidanka qaranka soo jebiyey waa idinkee, waxbaa laydinka weydiiyey? Waa maya. Waxba Madaxweyne Muuse Biixi ha ku xoqanina, waxba ha ku xoqanina. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdo idinla sidaayahe, fi amaanillah.